Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Soo dhawaada. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo kulan saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho, balse la tilmaamay inay si weyn iskugu fahmi waayeen. Xamse ayaa ka hor yimid xilka qaadis la doonayay in lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Xamse ayaa sheegay taasi inay tahay xilligani miduu si weyn uga soo horjeedo. Kulanka ayaana la tilmaamayaa inuu ku dhammaaday fashil. Yay yihiin xubnaha xilligani uu diidan yahay inay xilkooda waayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Arrintani sama dhalin karta khilaaf weyn oo si weyn u keena in mooshinka haatan ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn xilligan u taageero madaxweyne Xasan? Waanu dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weynu iftiimin doono, dowladda Kenya ayaa wafdi qarsoodiha u dirtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa inay kulamo kula qaadanayaan madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Xilligani Kenya ma waxay taageersan tahay dowladda Soomaaliya oo ma waxay ka shaqaynaysaa in Jubbaland lagu qasbo la shaqaynta Villa Soomaaliya, mise qorshe kaasi ka bedelan ayaa jira oo xilligani waxay si weyn u garab istaagaysaa Axmed Madoobe, waxayna ku dhiirigelinaysaa dagaal siyaasadeed oo adag oo kala hortago Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay kulan saacado badan qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba kulankaasi ku dhammaaday fashil. Kulanka saacadaha badan qaatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay yeesheen, wararka aynu ka helnay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu isku dayay in xubno ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaan xubno si weyn ooga agdhow ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xilka qaadisi deg dega lagu sameeyo. Xamse xogtaan helayna waxay sheegaysaa inuu si weyn uga biyadiiday xubnahaasi in xilka qaadis lagu sameeyo. Xamse ayaa sheegay xubnahaasi inay yihiin kuwa xilligani uu ku leeyahay golaha wasiirada iyo sidoo kalena yihiin xubno xilligani si weyn ula shaqaynaya dowladda Soomaaliya, xilka qaadistoodana ay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Waxaa wararku tilmaamayaan arrintaasi in madaxweyne Xasan isku dayey inuu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku qanciyo. Xamse ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato inuu si weyn ula soo baxay weji kale iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka biyadiiday xubnahaasi in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo. Xogtaan helina dhanka kale waxay si toosa u tilmaamaysaa in kulankaasi oo saacado badan qaatay kana qabsamay Villa Soomaaliya lagu kala kacay, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in madaxweyne Xasan Xamsa uu diray xubno ka mid a kooxda UPD iyo sidoo kale kooxda kale Villa Soomaaliya isla maamushay isku rarankay inay ku qanciyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xubnahaasi in xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaase la tilmaamay weli inaan lagu guulaysanin arrintaasi iyo sidoo kale weli inay muuqanayso in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu si weyn uga goosaysto arrintaasi. Waxaa la tilmaamayaa khilaafka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse muddooyinkii ugu dambeysayba inuu jiray, tan iyo markii guddoomiye gobolka Banaadir Madaale uu madaxweyne Xasan xilka qaadis ku sameeyey, iyadoo uu si weyn ugu dheganaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xamse iyo Madaale ayaa la tilmaamay inay ahaayeen saaxiibo si weyn isugu dhow iyo sidoo kale bil kasta dhaqaale aad u badan oo dhowr boqol oo kun oo dollarka Maraykanka ah in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka heli jiray gobolka Banaadir. Arrintaasi Xamse waxaa la tilmaamay in miiska looga cuskaday iyo sidoo kale in gebi ahaanba la diiday si joogitaanka Madaale oo uu si weyn ugu dheganaa. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn halkaasi la tilmaamay inuu ugu jabiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Tani dhanka kale waxay u muuqanaysaa miduu isku dayay Xamse inuu si weyn ugu aarsado, balse dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Xamse xilligani welwel badan uusan ka qabin mooshinka xooggan ee xilligan isaga ka dhankaahi. Xamse muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inuu dhowr jeer codsaday inuu xafiiska iskaga tago, isaguna sheegay in qorshayaasha xilligani doorashada la xiriirta ee sida weyne madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu adkaysanayo dhowr jeerna Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay ay u muuqanayso mid xilligani si deg deg aan lagu suurtagelin karin. Ra-iisul wasaaraha ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga goosaystay muddooyinkii ugu dambeysay doorashada Villa Soomaaliya isku dhajinaysay iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada lagu kala qaybsan yahay maamul goboleed, saamileyda siyaasadda, aqoonyahanka, waxgaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba ay ka biyo diideen in la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu muddooyinkii ugu dambeysay inuu ka muujinayo walaac aad u weyn, iyo sidoo kale Xamse inuu sheegayay doorashadaasi inay u baahan tahay wadar ogol, iyadoona dhowr jeer Xamse gudaha magaalada Muqdisho uu ka sheegay wax kasta oo ku saabsan doorashada guud ee dalka inay ku qurxan tahay in wadahadal laga galayo, sidoo kale la qanciyo mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida doorasho ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa tillaabadaasi si weyn ugu adkaysay. Dhanka kale Xamse markii arrimahaasi uu arkayna laga hoos qaadaynin, waxa wararku tilmaamayaan in dhowr jeer uu gudbiyey istiqaale la xiriirtay inuu xafiiska banneeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu u arkayo haddii Xamse uu banneeyo xafiiska shakhsiga uu keeni doono inuu xilligan si weyn ugu kalsoonanayo, sidoo kale shakhsiga Xamse bedeli kara inuu yahay mid uusan xilligani hubanti u haysanin.
Inuu shaqayn doono mid si weyn ogala shaqeeya waxyaabaha doorasho iyo sidoo kale qorshayaasha isagu doonayo. Sida sunnada ah, xilligan markii la gaaro, madaxda sare ee dalka waa kuwa iskhilaafo, kuwa iska hor yimaado, aragtida doorashana si weyn lagu kala fogaado, sida muddooyinkii ugu dambeysayba lagu bartay. Balse Xamse ayaa la tilmaamaya maquuninta xilligan doorasho aan loo dhammayn qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir loo xaarxaaro, layskuna dayo in halkaasi lagu qabto, iyadoo Soomaaliya inteedii kale ay si weyn u diidan tahay. Ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu doodada ka keenay, uuna ku tilmaamay doorashadaasi inay noqon doonto dal kamida kala qaybin doonto, sidoo kalena keeni doonta in saaxiibada Soomaaliya ay gebi ahaanba jaraan kaalmada dhaqaale ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya uu fashil xoogani ku yimaado. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ayaan u muuqanaya mid kaga aragti duwan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, qaabka doorasho ee xilligani dalka ka dhacaysa. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqato mid xilligani khilaaf iyo sidoo kale fashil xooggan ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya Xamse xilligan inuusan waqti badan ku bixinaynin ka hortegidda mooshinka xilligani ay ka keenayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa u arkaya inay mooshinkaasi xilligani ka hortagaan, inay ka difaacaan ra-iisul wasaaraha, si joogitaanka Xamsena uu yahay mid xilligan iyaga wax badan kusoo kordhin kara. Xamsena ay u arkayaan in xilligan aanan dhibaato xoogan iyaga u geysan karin, qaabka doorasho ay rabaana xilligan ay ku qancin karaan inuu si weyn ogala shaqeeyo. Balse Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee la tilmaamayo in laga wado isagu mooshinka, waqti badan kuma bixinayo, umana arkayo inuu mooshinkaasi xilkiisa ku waayo inay noqonayso fashil ku imaanaysa dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay Xamse xilligani in xilka qaadista iyo sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiirada xubno ka mid a la doonaya in lagu sameeyo ay tahay qorshe Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay uga hortagto mooshinka, in lagu qanciyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid a xildhibaanada lagu kala furfuro, iyo sidoo kale dhaqaalo badan Villa Soomaaliya inay ku bixinaysa arrintaasi. Waxaana la tilmaamayaa arrintaasi qabanqaabadeeda iyo sidoo kale qorsheeda ka hortegid inay Villa Soomaaliya si weyn ugu howlan tahay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u furtay akoonada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale jababkoodu inay gaareen dhaqaale aad u badan, iyadoona Villa Soomaaliya ku dadaalayso ilaa iyo inta laga gaarayo Sabtida oo ah maalinta uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay doonayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan Villa Soomaaliya, ay gebi ahaanba si weyn usoo afjarto dooda xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Arrintan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan inay noqonayso mid Villa Soomaaliya dhaqaalo badan uga bixi doonto, iyo sidoo kale dhaqaalaha aadka u badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ay doonayso inay ku qarash garayso kahortegidda mooshinka inay tahay ra-iisul wasaaraha laga wado inuusan xilligani wax ahmiyada u arag in mooshinkaasi laga hortago, iyo sidoo kale isaga in la badbaadiyey xitaa. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani xaaladaasi weyn usii xoojinaysa, sidoo kalena iftiiminaysa in maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay dareemaysay culays aad u weyn iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale kuwa xilligani mooshin oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Intaba inay tahay culays si weyn haatan ugu soo kordhaya dowladda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysana muuqatay xaalka Villa Soomaaliya inuu si weyn usii cuslaanayay. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan halkaasi inay ka soconayaan kulamo u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale wafdi qarsoodiya dowladda Kenyana u dirtay gudaha magaaladaasi. Xubnahaas ayaana kulamo la qaadanaya hogaanka Jubbaland. Waxaa warar kala duwan ee kasoo baxayaan kulamada ka qabsoomay magaalada Kismaayo, walow la tilmaamay in madaxtooyada magaalada Kismaayo ay si weyn uga shaqaysay inaysan bixin xogta la xiriirta wafdigiisa tigaasi tegitaankiisa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxyaabaha ahmiyadda leh ay kala hadlayaan maamulka Jubbaland. Balse ilo kala duwan ayaa si toos inoogu xaqiijiyey in ay si weyn xilligani dowladda Kenya garabsaag ugu muujinayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya inay si toos u labajibaarayso faragelinteeda la xiriirta deegaanada Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay qorshe ay waday dowladda Kenya, Villa Soomaaliyana ay si weyn ugala shaqaynaysay, oo ahaa in cadaadis la saare Axmed Madoobe, in lagu qanciyo taageerada Villa Soomaaliya Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu garab istaago Villa Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa inay wax badan iska bedeleen tan iyo markii doorashadii hoggaanka Midowda Afrika ee ka dhacday magaalada Addis Ababa todobaadkani bilowgiisii la tilmaamay in Kenya jab xoogan uu ka soo gaaray musharaxeedii ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, iyadoona la tilmaamay Kenya inay si weyn xilligani siyaasiyiinteeda u sheegeen dhabarjabinta ugu weyn inay kala kulmeen Soomaaliya, oo ay sheegeen inay si toosa codadkeedii u siisay Jabuuti musharaxii ka socday ee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, iyo sidoo kale taasi inay ahayd mid dowladda Kenya ay si weyn uga carootay. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta gudaha dalka Kenya waxaa ka hadlayay siyaasiyiin iyo sidoo kale rugcadayaal u dhashay dalka Kenya. Eedeyn adag ayayna u jeedinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale hoggaanka dalka Soomaaliya, iyagoona si weyn ugu eedeynayay in dowladda Soomaaliya ay waday qorshe la xidhiidha inay si weyn u qiyaanto dowladda Kenya iyo sidoo kale musharaxii dalka Kenya codadka uu dhumiyey inay ka timid dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxayna sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Kenya inay kala shaqaynaysay Soomaaliya maquuninta maamul goboleedyada iyo sidoo kale qancinta maamul goboleedyada xilligani siyaasad ahaan diidan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya inay waday qorshe ay doonaysa inay ku hor istaagto musharaxiinta dowladda Soomaaliya, maadaama ololo doorasho uu bilowday inay kulamo ku yeeshaan magaalada Nairobi. Intaba waa la fasaxay, waxaana si toos u muuqanaysaa Kenya inay xilligani buraashadeeda u biyeysatay iskoorkeenida maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay warar ee kulamada magaalada Kismaayo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Sida ayaamaana la kulanti dambe oo xiise leh.